Bismillaah, halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, noloshiisa maalinlaha iyo tan familkiisahna ka dabara wadista gawaarida ababka onlineka lagu dalbada ee tagaasida. Waxaa soo dalbaday wiil Soomaaliyeed. Goobtii laga dalbaday markii uu soo gaaray wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed, badelkii wiilka wuxuu ugu tegay goobtii uu taagan gabar Soomaaliyeed. Gabadhii waxay u sheegtay wiilkan tagsiilaha ah in wiilka ayada uu u dalbay, ayadana ay tahay cidda la qaadayo. Gabadhii sidii ayuu u qaaday. Wada sheekaysi dheer kadib, gabadhii goobtii u baahneed ayuu wiilkii gaarsiiyey. Ismac salaameyn kadib, sida caadada ah wiilka dhalinyarada ah xilliga uu soo qaada macaamiishiisa ee gaariga ay ka degaan, wuxuu dib u milicsadaa kursiga dambe si qofka haddii uu alaab kaga tagay uu kaga dabageeyo. Laakiin taa beddelkeedii wuxuu arkay in alaab asaga si gaar u lahaa gaarigan u saarneed in gabadhii Soomaaliyeed ee far isul ku qaaday. Wiilkii wuu aamini waayey in gabar Soomaaliyeed gaarigiisa soo raacday ee xatooyo ku samaysay. Kaamirada gaariga ku xiran ayuu dib u milicsaday, mase wuxuu arkay gabadhii oo gacanta alaab ku qaadayso. Inuu ribood gareeyaa wayla noqon weyday. Taa beddelkeeda wuxuu yidhi, gabar Soomaaliyeed kugu yaacday, iska daa, iska tanaasul ee danahaaga iyo howlahaaga kale iska qabso. Intii gaarigiisii uu sii watay wiilkii tagsiilaha ahaa, waxaa dib ula soo xiriiray wiilkii gaariga marka hore soo dalbay ee gabadha u soo dalbay, wuxuuna qabar ahaan ugu sheegay in gabadhii gaariga ka degtay ay boorso kaga dhex tagtay gaarigiisa. Markaanoo kale waxaad xasuusanaysaa dhibqabe intuusan hadlin dheef qaba inuu hadlo. Halkaas maxaa ka dhacay? Walxo ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, gabar Soomaaliyeed ayaa muuqaal rakaata ah waxay ka duubtay wiilkii ayada la dhashay ee hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen. Adduun waxaynu joognaa macaankii ka dhammaaday. Hadda waxaan ka hadlaynaa gabar walaalkeed ka duubtay muuqaal, weliba rakaato uga dhigtay inay bil walbo lacag kaga qaadato, haddii uu dhiibi waayo, haddii uu la soo daahana uga cagajuglaynayso inay soo qarxi doonto. Talow muuqaal noocee ah ayayse wiilka walaalkeeda ka haysaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay karisay caruur jinniya. Waalidiintii caruurtaas dhalay ee jinniga ahse gabadhii Soomaaliyeed way ka cadgoosteen. Yayse tahay cidda ugu dambeyn u kala garqaaday? Cabsi cabsi. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihaantadii kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihaantaadii kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta suukan dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Noloshiisa maalinlaha ta familkiisa wuxuu ka dabaraa wadista gawaarida ababka onlineka lagu dalbado ee tagaasida. Waxaa soo dalbaday wiil Soomaaliyeed. Goobtii laga dalbaday markii uu gaarayna, wiilka beddelkiisii wuxuu ugu tegay gabar Soomaaliyeed oo goobtii taagan, waxayna u sheegtay in wiilka ayada u dalbay gaariga. Gaarigii ayuu ku qaaday. Wada sheekaysi dheer kadib, gabadhii goobtii u baahneyd ayaa la gaarsiiyey. Xatooye ayay wiilkii Soomaaliyeed ku samaysay. Wiilkii markii uu ka war helan isaga tanaasulayna, asagii ayaa daalac loo raacdo, layidhi, saaxiib, gaarigaaga gabadha waxay kaga tagtay boorso, yaa wiilag adigaa lagaa rabaa. Wiilkuse jawaab falcelin noocee ah ayuu goobtii ka sameeyey? Bal afjooga looma adeegee, muuqaalkiisoo dhammaystiran ayru daawan.
Saaxiibayaal, caawa dhacdahanan weligay yaalahay aanan ka fekeray inay igu dhacayso oo qof Soomaaliya oo anigoo Uberka caawa wada habeen habeen Friday night ku tuurtaay ayaan gabar Soomaaliya nin Soomaaliya u dalbay. Kadibna anigu nin baa mislaa inta badan hablaha iyo waxaa maba qaadabe, gabadh uunbaa igaga soo baxday oo nin baa u dalbay. Kadibna markii ay sidaas aan u qaadayba, waxaan arkay inay xoogay yara tahay jug. Chargerkaygiyo xagga dambe gaariga customerka ay isticmaalaan bay igu tiri, "Charger ma haysaa oo xaggaa ku jiraan ku isticmaal?" Way gashatay mobilkeedii sida kaamarada aan ka arkay. Markii ugu dambeysay waxaa dhacday inay chargerkiiba naagtii ay qaadataba, ay la baxdaba, chargerkii dhammaaba inay la baxdaba.
Inta badan waxaan hubsadaa marka qofku iga tago inuu alaabi wax kaga tegayo. Marka arkay inaysan waxba kaga tegin, waxaan arkay chargerkaygii oo maqan. Isla judhiiba waan yaaba, waxaan war chargerkii miyay qaadatay? Marka markay degaysaba waxay ku tiri chargerkaagiina waa kaa camal. Marka waxaan siri hadalkaa maadaamay tiri tuhuna waxay galay, yacni de qofka way chargerkaagii already way ka tagtay, way ka tegaysaaba. Markii aan yar dhaqaaqayba waa anigan arkayba. Marka kaamaradii fiidiyoyadii baan dib u raacay. Isla markiiba waxaan arkay iyadoo chargerkii la baxaysa ama xadaysa oo saaranaysa. Taas markay dhacday, waxaan isiri dee reportna ha ku samayn, waxna ha ku samayne, dee chargerkii hadday xaday balaayadu waxba iskaga tag baan isiri, oo dee waxaan ku reportday iyo waqti iyo waxaaba ma harayn, oo dee iska shaqaysanayaan ahaa. Kadibna in yar markaan socday een highwayga fuulay unbaaba lambar soo dhacay oo laygu yidhi boorsaaba naga maqanba. Anigii baaba laygu yidhi boorsaa naga maqan. Waan qaadan waayo. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi qofkii Maxamedkii wiilkii hadda gabadha aad keentay. Waxaan ku yidhi midh ma kuu sheegaa, boorsaa tiriye, anaa charger iga maqan yahay, tuug baa tihiin, fiidiyogiinni iyo muuqaalkiinniina waan hayaa. Haddii aad chargerkayga ii soo celin weydaan, report boolisna waan sameynaa, Lyftina waan la wadaagay fiidiyogii iyo wixiina waan hayay. Marka iyadoo chargerkeedii wixiiba ay boorsada gashanayso, markiiba wuxuu marka markuu yidhi boorsa iga maqan, ayaan judhiiba waxaan ku yidhi dee tuugaa tihiin isbahaysatay, waxaan u baahanaan ku yidhi chargerkaygii, fiidiyogiina waan hayaa, muuqaalkii oo dhammaystirana waan hayaa, iyadoo xadaysa wixiiba la baxaysa. Codkiisa isaga qudhiisu markaa wuu duumanaya, codkaaguna hadda waa duumanaya baan ku yidhi. Markiiba wuxuu iswareejiyey 90 degree buu iswareejiyey. Wuxuu yidhi niyow, boorsana igama maqna, waa khalad. Maxay ahayd xadhigaagana hadda waa xadhig baad haysanaa, ma xadhig baad haysaa? Bababa xadhiggaa waa kan, waa kan. Markay maqashay fiidiyogii waa lagaa duubayna, waxay tiri chargerkaaga waa ku siinayaa, bas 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 bas. Waa aniga chargerkaas ay muhiime. Almost dee markaa Minneapolis baan kusoo dhawaa, dib baa ugu laabtay. Chargerkaygii address khaldan bay siiyeen. Adigu markii dambe addresskii saxda ahaaba iisoo direen. Isla markiiba waxay la soo wadaageen addresskii. Waan ugu tegay. Xaqiiqatan markii aan u tegay waxaan islahaa malaha wax ka badan bayba, maadaama ay chargerkiiba soo dhiibeen, malaha wax ka badan miyay hadda dhaafsiisan doonaan ama inay dhibaato sameeyaan, maadaama dee qof waxaas u badheeray iyaga iyo naaga iyo rag badanna meesha way joogeen. Waxaas nin jalaq dhag u siinaya ma ihi. Waa u tegayo, waxaan ka soo qaatay chargerkaygii. Anigan hadda waa kan chargerkii, halkaas ku jira, qaybtaa dambe ku jira oo aniga halkaasay kala baxday. Chargerkii adigu ugu dambeyntii waan ka soo qaatay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a intii aan hadda Uber waday oo kale iyo Lyftiba, marnaba ma arag qof ama cadaana ama madowga kaleba oo chargerkayga, chargerka maaragtay dee customerku isticmaalo ku saqajaamaya. Waxay ila noqotay qaadan waa. Marka waxaa jira dadyow noocaas oo kale ah oo Soomaalidii weyba bahalowday. Busaaradda miyaa ma qof charger qaadanaya kadibna doonaya inuu Lyft ama Uber qofka oo kale. Marka dee xogaha sidan oo kale ay u dhacaan, hadda waxay rabeen inay ama Lyft ama marka ay magdhow ka qaataan, laakiinse dee video baa jira adduunka, kaamaradaadan hayn caddayn waxba ma hagaageen. Marka isla markiiba markaan arkay dee fiidiyodii ay aan u sheegay inaan fiidiyada hayo, isla markiiba way iskala wareejiyeen. Marka war bal iska ilaaliya Soomaalidii baaba intii caddaan iyo gaalo kale iyo madow laga cabsoon lahaa ama laga dhecdhici lahaayo, dee kuwaasaa dee yaraha gardaamo badane. Soomaalidii baaba waxay noqotayba gaajo ya. Wallaahi bilaahi talaa waan yaab. Anigii baa waxaa weeyaa, waxaan yidhi war busaaradda xaggii dadkan ka gaadhay. Hadda 2 saac iyagan ku mashquulsan intaan shaqaysan.
Adduunow xaalkaaba asagii ayaa xatooyo loo geystay. Markuu iska samray, iska dulqaatay, kaga tanaasulayne, asagii ayaa daalac loo raacday oo weliba lagu yiri gaariga waxay kaga dhex tagtay gabadha boorso.
Laakiin xaqu si walba oo loo dadaboolaa feeraha ayuu ka dilaacaa. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Ma tahay ragga ka shaqaysta gawaarida ababka online-ka tagaa, sida nuucuu doonaba ahaadee, haddana dadkii aad la macaamisho maxaa kugu yaaka badnaa ee aad kala kulanto? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay karisay caruur jinniya. Hadda ifahma, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay karisay caruur jinniya. Weliba dhacdadan cid kasta ayay qabsan kartaa. Waalidiintii caruurtii jinniga dhalay ayaase ka war helay in caruurtoodii ay gabadha Soomaaliyeed ay gubtay. Ayagana uma aysan aabba yeline, way ka cadgoosteen. Ugu dambeynse yee tahay cidda u kala gar qaaday waalidiintii jinniga ahaa iyo gabadhii Soomaaliyeed ee dhibanaha u naqatay waalidiintii ka cadgoosanayay dembigii iyo caruurtooda ay ka gashay? Bal mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ayaa sheekadan inaga dabageenaysay. Balaayar daawan.
Saaka gabar hadda ka hor talooyin i weydiinaysa baa waxay iiga sheekaysa natiijooyinka talada. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxay dhahday gabadha nolosheeda gabar u toosanay ahayd. Waxay dhahday waxay ka qasnaamala, alxamdulilah. Way xanuunsato un gabadhii, wax way fahmi weyse. Dhakhtaray u tagtaa, meel kastay tagtaa, wax iga sii maaqaanin, dhaq shaqa ma rabiye dhahda. Anigana maskaxdayaa ka dilinaan dusmaraa. Markaas waxaan ku dhahay, abaayo, quraan is saaraa ku dhahay. Quraan ma is saarta? May, quraan is saar, quraana is saarta. Waaba laga kor qayliyaba. Yaa qayliyey mataqaan? Nin inaag jinni ah, laba qof oo jinni amiin. Mashiinka biyaha lagu kariya maaragta bee hadda ka hor waxay samaysay biyaha intay karkarisay ee kafay ka cabtay galab iyadoo tahay, biyahaas iyagoo meesha ku jiraan bay shubaxda intay daaratay bay kafayga ka shubatay. Kafayga intay shubahaysana annagaa istaaga ka ridna. Haye, ilmaheenay karkaris, ilmaheenii bay naga karis. Ilmo jinniya ku dhinteen biyihii ee daarta. Acuudu billahi min shaytaan rajiim ma dhihin, biyahana iska meengidin. Soo marka qur-aankii hadda lagu wadaa, Ilaahay ha caafiyo. Talay iga taha. Marka adinkana shay walba markaad samaynaysiin, aniga markaan yaraa xitaa gabdho waxaa arki jiray biyaha baastadaa nugula fardhiyey, saanaa nugula sameeyey, jidkaa kasoo raacnee, waa nagu istaagtay. Shaydaanka waa layska rajiimiyaa. Wax walba aad samaynaysid, acuudu billahi min shaytaan rajiim inaad tiraahdo ah, haddii kale waa lagu daba socona.
Haddaba sheekada intii fahantay way fahantay, inta aanan fahmin bal aan u balbalaariyo. Gabadha Soomaaliyeed jikadeeda sida caadiga ah waxay kaga karsatay kafay maalintii ka horreysay maalinta la dardarayo amba jinniga dhibaatada uu geysanayo. Kadibna maalintii xigtay ayay waxay samaysay biyihii isticmaashay maalin ka hor ayay dib korontada ugu shiday, ayadoona wax cooda bileysiya ama bisinkaysan afka ku qabsan. Biyuhu waxay ahaayeen kuwo aan dabool saarnayn, halka caruurtu xilligaa ay ku dabaalanayeen meesha ay biyaha ugu jireen. Biyihii ay korontada ku shiday, biyihii sidii ayay u karkareen. Caruurtii yaraa jinniga ayaa ku jiray, halkaa ayay ku gubteen. Waalidkii ayaa ka warhelay, kadibna gabadhii ayay dhex galeen. Gabadhii isbitaal walba haddii la geeyey wax daawo ah waa loo waayey, ilaa ugu dambeyn quraan saar la geeyey. Qur-aankii markii la saaranay, waalidiintii jinniga ahaa ayaa ka dhex hadlay, waxayna sheegeen in ay ka cadgoosanayaan kadib markii caruurtooda yaryarka oo halkaa ku qubaysanayay ay biyaha korontada ku shiday, halkaana caruurtoodii ay ku nafwaayeen. Way dhici kartaa. Meelaha inta badan ay jinka aada u degaanna waxaa ka mid ah meelaha aadka wasakhda badan. Wadooyinka markaa marayso, goobaha qaar waxaa laga yaabaa inay qashin yaalaan, wasaqdu ku badan tahay. Meelahaasoo kale markaad cagta saarayso waa inaad ka cudubilaysataa. Waa meelaha halista ah ee laga yaabo inaad ku istaagto, waayo annagu ma aan aragno, laakiin ayaga wayna arkaan. Waxaa laga yaabaa marka caruurtooda oo halkaa ku cayaara inaad ku istaagto, waalidiintooda duqowshaha ah ee indhaha leen xataa inaad ku istaagto, halkaana ay dhibaato kaaga timaado. Meelaha kale ee aad kala kulmi karto waxaa ka mid ah musqulaha, oo markaad musqulaha gelayso waxaa jira adkaara gaar ah oo loogu talagalay inaad akhrisato, inaad lugta bidixda ku gasho, inaad ka cudubilaysato, adkaaraha aad akhrisato. Waxaa laga yaabaa inaad musqusha u gasho qubays, xilligaana se kaa daawanayaan, kadibna ay ka helaanba muuqaalkaaga iyo quruxdaada, taana ay sabab u noqoto inay ku galaan, dhibaatana ay ku geystaan. Adiguse sheekadan maxaa kaaga baxay? Sheekadanse ma dhab ayay kuula eg tahay mase dhalanteed? Adiguse weli ma la kulantay dad noocaan oo kale ah dhibaatay u geysteen dad jinni ah? Dad maa la dhihi karaa Jinni. Bal aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Sheekaduse waa cabsi cabsi, muuqaalkaanse maxaa kaaga baxa? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, duni waxaynu joognaa macaankii ka dhammaaday. Gabar Soomaaliyeed ayaa muuqaal qarsoodi ah ka duubtay walaalkeed, kadibna waxay bilowday inay ku rakaatayso haddii uusan bil walbo uusan bixin lacag baad ahna ay soo qarxin doonto. Talow muuqaal noocee ah ayayse ka haysaa? Waxaase iga sii darnaa, gabadhu waxay taagan tahay lacagta aan ka qaato walaalkey ee rakaatada ah ee bil walba aan ka qaato ma xalaal ayay ii tahay mise xaaraan? Sheekhii la weydiiyey ayaa yaab iyo afkalataa ku dhacay. Malaf jooga looma adeegee iyo falcelintii jawaabtii uu bixiyey, ma xaaraan ayay u tahay mase xalaal? Muuqaalkoo dhammaystiran ayaanu daawano.
Sheekh, gabadh kale iyaduna waxay soo qortay message bay soo dirtay. Marka waxay tidhi gabadha walaalkay waa gabadh qurbo jooga, dabaday ku maqan tahay, isaguna wadankeeni buu jooga. Marka maadaama xaaskiisu dabadda ku maqan tahay.
Gabartiisa mise naagti
Xaaskiisa.
Xaaskiisa, okay.
Xaaskiisa.
Okay, ha lena gabarta markaad waxaa malay waa gabartu asiga dhalaa qurbaa joogtay.
Ha, anaga gabadhiisaan u naqaanaa.
Okay, naagtiisa.
Ha, marka ninkan xaaskiisa waxay ku maqan tahay dibadda.
Qurbada, okay.
Maadaama dibadda ku maqan tahay, waxay tiri aniga gurigoodii ay deganaayeen imaaday oo la jooga oo dharkaan u maydhaa, cuntada walaalkay u kariya, waana caawiya, iyaguna jaamacaddii iskuulkii wax kasta iga bixiya. Marka waxay tiri habeen buu gabadhu shukaansanayay guriga keenay, qolka fadhigay soo fadhiisteen. Aniguna wax jaamacad baan ka soo baxay, waxaan arkay walaalkay oo gabadh shukaansanay qolka fadhiga la fadhiya. Qolkaygaan galay, albaabkan in yar furay, sawiraan ka qaatay, waan iska seexday. Subaxii markuu waagu bariyay waxaan kuuri gabadhaadii baan hadda u dirayaa sawiraantan, waanaan ku sheegaya inaad gabadhaad shukaansanaysay aad guriga keentay. Walaalkay wuu isasabay, lacag buu siiyey, wuxuu yidhi hay sheegin. Markasta basaaradda igu yara kacda oon shiidaba waxaan ku leeyahay sawiradii baan dirayaa, haddii kale lacag sii. Rakaatada ma ku haysan karaa ninkan walaalkay ah mise faraha ka qaadayo waan iska daayaa? Lacagtaan ka qaatay se siday noqonaysaa?
Taasoo kale blackmail aa la dhahay, waatay dhahan oo dadka siyaasiyiinta Mareykanka waxyaabaa lagu xukunto ama lagu haysto oo kale ay ka mid tahay Epstein file oo kale waaye, waxyaaba saas oo kale qofka in wax laga qaado oo lagu konto isi ama kanoo kale oo lagu siinayo kale. Gabadha waxaa dhihi lahaa waa taasoo kale waa waxaa waaye waa lacag waxaa ku qaadanaysa si dulmiga ku qaadanaysaa. Qofku waa baad oo xoog ah waaye, baad xoog ah waaye. So mugid sometimes dadka qaarkooda waxay asoo u baahan hadduu ku yidhaaho kale hadda wax isii anuu u baahnayn, haddaa maanta ku dhaho kale waxaan u baahanay isii oo isii, sidoo kale khiyaano waaye, iska daa. Dadka qaarkood tuuganimada waxay haysaa wax jeebka inaan ka xaday u haysta ama dukaanka aan ka xaday. Tuuganimada meel badan ay soo gashaa. Haddaan ku dhaho maanta inaan kusoo wac walaalay oo dhibaata ay hayso, lacag aan u baahanahay, adi maskaxdaada maxaa kagu geliyay dhibaata ay hayso? Ma dhibaatada mi hayso, lacaga ii soo dirta, lacagtaas anoo ka xadoo kale la mid tahay. Adi sadaqay kuu tahay, laakiin ani dembi igu tahay. Adi marka sadaqay kuu tahay, adi laakiin dembi igu tahay. Gabadha marka waxaa ama si ama kanaan kugu qabanaa waa blackmail aa la dhahay, ma banaano. Intii hore ka qaado walaalkan, waxaa tira iniyo intay horan iyo cafi, hadda kadibna wax kuguma sameynaysa, sawiradan waa tirtiraa intaas.
Marka xaaraan bay ku noqonaysaa lacagtaas.
Xaraanay ku noqonaysaa, ha, ma banaano. Walaalkeeda cafisa weydiisato, hana tira walaalo caf, haddana waa tirtiraa bes waaye, laakiin intii hore iyo cafi ha tira oo khalaas, saasa samayso.
Alla ilahay, muuqaalkan bur iyo biyo ayaa loo kala bixi doonaa. Sidaan isleeyahay dumarka waxay taageero u muujin doonaan gabadha walaalkeed muuqaalka qarsoodiga ka duubtay ee rakaatada ah, kaa oo haddii uu lacagta bisha uu bixin waayana ay muuqaalka la wadaagi doonto walaalka ayada qabo ee muuqaalka ka hayso xaaskiisa. Ragguse godkoodii ayaa biyuhu soo galay. Qaab noocee ah ayayse kaga falcelin doonaan? Adiguse saaxib, haddii walaashaa muuqaalkaa duubto, kugu rakaatayso, bishiina ee lacag kaaga dalbato, kuna tiraahdo xaaskaaga ayaan la wadaagi doonaa, haddii kale bishii biil lacag gaar ah baad ah meel ii saar, maxaad kaga falcelin leed? Waxaad dhihi leed isoo qarxiyo gaarsii xaaskayga, mase bishii ayaad iska ogolaan lahayd lacagta rakaatada ah inaad iska dhiibto? Gabar, adiguse walaalkaa ma ku rakaateyn lahayd muuqaal qarsoodi aad ka duubtay, uguna caga juglayn lahayd inaad xaaskiisa la wadaagi doonto haddii uusan iska bixin lacagta rakaatada ah? Bal aragtidiina si wada jir ah qeybaha commentiga nagula wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka alaaba ula kulanta, keliya ugu soo biir maanta channelka, rukumo, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya, noo like garee, noo share garee, si guud ahaan Muuqaalka inuu gaar bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkaa mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo nabad ahaada.